Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walam joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay xalaqooyinkii ahaa ama cashiradii waanooyin ku socoto dhalinyarta muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan kasoo sheekeynay shan xalaqaan kasoo sheekeynay, xalaqa walba toddoba ay tahay. Xalaqada koobaad iyo tii labaad waxaan kasoo sheekeynay toddoba toddoba arrin oo aada u wanaagsan, qof walba loo baahan yahay inuu sameeyo. Tii saddexaad waxaan ka sheekeynay toddoba arrin oo aada u xun oo qof walba loo baahan inuu iska ilaaliyo. Tii afaraad iyo tii shanaadna waxaan sheegnay toddoba arrin oo aada u wanaagsan oo qof walba loo baahanya inuu sameeyo. Maanta waxaan sheegaynaa toddoba arrin oo aada u xun oo qof walba loo baahanya inuu iska ilaaliyo. Kow, iska ilaali dhafarka badan. Dhalinyarta, dhafarka badan iska ilaali. Habeenka aad dhafraysid caafimaad ahaana kuuma fiicno, salaad subax inay ku dhaafisna waa laga yaabaa. Rasuulkana wuu diiday salaada cisha kadib sabab la-aan in loo dhafro, waa laga fiican yahay. Tan labaad, salaada inay kaa tagto, salaada jamaacada inay kaa tagta iska ilaali. Bidaat salaada cisha iyo salaada subax jamaaca inay kaaga tagta iska ilaali. Labadaas salaad Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi khayrka ku jiro haddii ogaan lahaayeen dadka ayagoo garguurinaya xatii way u imaan lahaayeen. Waa labada salaad ugu daran munaafiqiinta. Marka labadaas salaadna sidaad u ilaali. Tan saddexaad, waxaa iska ilaalisa dad tukanaya hortooda inaa martid iska ilaali. Rasuul sal alay wasalam wuu diiday in la maro qof markuu tukanayo hortiisa, ha marin. Tan afaraad, waxaa iska ilaalisa bakhiilnimada iska ilaali, aaday u xun tahay, reerka xaaskaagana way kugu nacaysaa. Bakhiilnimada iska ilaali. Rasuul sal ly slam wuu ka magangejiya, "Allahuma innii acuudu bika min albukhl." Bakhiilnimada waa wax aada u xun waaye. Tan shanaad, waxaa iska ilaalisa istustuska iska ilaali, camalkaagay burburinaysaa, dadkana way kugu nacayeen. Tan lixaad, waxaa iska ilaalisaa khiyaanada iska ilaali iyo ballanta inaad ka baxdo. Qof haddaa ballan ka qaadi, ballanta ka bixin. Waa calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta. Rasul sal slam markuu ka sheekeyna calaamata munaafiq waxaa kamid ah "Waidaa wacada akhlaf", hadduu ballan galo wuu ka baxaa. Tan todobaad, waxaa iska ilaalisaa cayda iska ilaali, lacnada iska ilaali, inaa qof lacnadid iska ilaali, qof inaa cayshidna iska ilaali, lianna sibaabu lmuslim waa fusuuq. Qofka muslimkan wuxuu yidhi "Laysa bilacaanin walaa shataam." Qofka muslimka ma caytamo mana lacnado. Hadduu qof wax kugu sameeyo, ka aamus, afkaaga ka gaabso, cayda iska ilaali. Waa toddoba arrin aada u xun, qof walba wuu baahan inuu iska ilaaliyo. Aan iska ilaalino, aan ku camal falno, ana sii gudbino. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.